إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bashariyadu mar alla markii ay leexato, waxaa hadba loo soo dirayay rasuul ku soo celiya dariiqa saxda ah. Ujeeddada rusushu dhammaantood waxay ahaayeen in Ilaahay ay dadku caabudaan keligii ooyan cibaadada cidna la wadaajin.
Marka annagana saasan maaragtay ay tahay hadafkeennu in mujtamac ama bulsho Islaam marka la dhisayo, meel kale oo wax laga bilaabayaa ma jirto, meel kale oo loo dhaqaaqayaa ma jirto. Waxa weye dadka in rabbigooda la baro, rabbigooda loo addoomiye maarata. Waa qadiyadda saldhigga u ah diinkan Ilaahay maarata, waana sidii keliya oo bulsho islaama lagu heli kara wey maarata.
Waxa weeye yacni koonkan intaas waxaa Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu koonkan ku abuuray oo saa u ballaaran, dhammaantood Alle ayay maaragtay caabudayaan oo u tasbiixsanayaan. Ilahay Qur-aanka meel badan buu ku xusay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ma garata? Insaanka marka waxaa la rabaa inuu nidaamkaas asaguna kusoo biiro, uusan la keli noqon noloshiisa.
Sidoo kale taxanihii rususha calayhim assalaam ee lagu soo khatimay Nebi Moxamed calayhi assalaam, qadiyadda ay xambaarsanaayeen ayna ka midaysnaayeen, taasoo ahayd in dadka Alla la baro loona addoomiyo, isla mar ahaantana laga xoreeyo addoonnimada wixii Allah subxaana wa tacaala ka soo haray.